Haye.
Horta ninka dhoofiyey ee Garowe ka dhoofiyey ee soo geli yidhi ee ula hadlay Hargeysa oo u socoto waa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweynaha la hadlay.
Hadda warkaasna maaha war aynu kula dagaalamayno Saciid Cabdilaahi Deni. Dee dagaalba maaha. Maxaa lagaga qaadi karaa?
Laakiin waa run.
Laakiin waa war jira oo dhaba. Wuxuu la hadlay Saciid Cabdilaahi Deni Buur Madow. Dabeetna wuxuu yidhi gabadh baan idiin hayaa. Horta gabadh waxa ay weydiisteen dadka meesha joogay in laga dhigo wasiir ku-xigeenka arrimaha qoyska.
Ee xagee?
Puntland.
Haye.
Dabeetna Saciid Cabdilaahi Deni Fahiimo uu yaqaanaa.
War ma hayn karo. Iga
Wuxuu yidhi Fahiima xil uma dhiibi karo.
Iga daay.
Mar haddii waqooyi bari ka taagan tahay, bal qoladan galbeedka Oonu beryahan alliance iyo waxa ahayn Aan u dirno.
Ha aado. Kuwaasaan u diraya.
Waxay yidhi adun baa la hadli karaa. Wuxuu ka bilaabay ninka la yidhaahdo telefoonkaas Siciid Cabdilaahi Deni baa soo diray. Wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Buur Madow.
Boor Buur Madow.
Buur Madow aad buu u farxay. Buur Madow waa dilaal, waxa aad buu u helaa.
Dilaalnimada waa jecel yahay. Markii uu orday.
Markaasuu kabihii sanadka Dubai uu ka soo iibsatay ayuu hore ka gashaday.
Innaa lillahi, haddana kuma ilaabi waladay. Innaa lillahi.
Kuleyl baa jira. Telefoonadiisii isla dirsaday.
War madaxweyne, war la soo socda, war nimanka soo jabay.
Wuxuu la hadlay isaguna ninka madaxa xiiran ee Khadar Yare. Madax xiirnaantu hadda ceeb maaha, dee waa tilmaanta Hargeysa.
Ceeb maaha.
Khadar ayuu la hadlay.
Oo yidhi.
Oo yidhi gabadhaasaa inoo soo socota. Waa big shot.
Al, farxad. Ayaa farxad iyo
Message weyn bay xambaarsan tahay.
Waxbay noo
Dumarnimo ha u arkina. Arrin weyn baa jirta. Waxaa kale uu ku sii daray kuwo kale oo fara badan Ayaa lay sheegay inay soo socdaan.
ayaa la socday.
Marka tan hordhac ha u noqoto.
Hordhacay si fiican soo dhaweyno.
Aan soo dhaweyno. Khadar Dhukurna odaygii buu ku dhuftay.
War wuxuu yidhi waxbaan adduunyan hayaa.
Odayga la yidhahdo Cirana waa nin hawl yar oo wax walba easy isaga qaata.
Ay hay.
Nin shida badan maaha. Okay, biskay.
Madaxu iska ruxay.
Dabeeto waxaa miyaan sheegaa lacagta mise waan dul maraa?
Dulmar.
Lacagta ma dul maraa? Haddaad tiraa sheeg lacagta la siiyey Fahiima oo loogu diray Garowe oo Khadar diray ama madaxtooyada Somaliland dirtay, toos baan u sheegi karaa.
Sheeg, u sheeg, maxaa qaraxday?
$20,000 bay.
Baa dhalow telefoon ku tiri.
Ayaa Ayaa u dhacday.
Dhalow, dhalow, dhalow. Hayaay, haye. Soo bax baa la yidhi. Holahaaga iyo sindadaada.
Kuma jirto dilaalnimada ninka la yidhaahdo Buur Madow.
Buur Madow.
Waa goonitiisu.
Tiisu laha.
20,000 weeye horta labaatanka ina waalay.
Labaatanka ayaa nawaaliyay, labaatankaas waa.
Deni wuxuu ku daray laba nin oo gaadhsiiyey airportka inaan lala hadlin, isaguna wuxuu taagnaa ilaahoy dhaafi.
Laba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Weli waxaa hadalhayn badan ay ka taagan tahay gabadhii Fahima Yuusuf Quuje. Gabadhaas iyo weliba Somaliland iyo qaabkii maanta oola dhaqmeen oo moodo ictiraafkiiba inuu yimidba, ictiraafkii inuu yimid. Dadku waxay isweydiinayeen reer Somaliland, war ictiraaf inta la eg aan helnay iyo dowladda aan ka helnay waa tee? Yaa markaasaa meeshan ayaa la keenay Fahima. Fahima dhulkeedii bay tagtay, dhul Soomaaliyeed bay tagtay. Hadday maanta Hargeysa tagtay, hadday Muqdisho tagtay, hadday mataqaanaa Jigjiga joogtaba, horta waa dhul Soomaaliyeed. Inkastoo dee dembi la kala galay, taas horta way jirtaa. Hase ahaatee waxaa weeye xaaladda maanta ay ku sugan tahay iyo hawsha ay gashay iyo dadku mataqaanay dhibaato badan inay soo gaari doontay aad ayay oga falcelinayeen oo ay leeyihiin say ola noolaan kartaa, ola joogi kartaa qof haddii dad dhibaato inta hala idin dhex bartay, cafisna aysan jirin guud, say ku dhici kartaa dad maxaabiistooda intaad uruurisay xabsi ka buuxisay aad kaa soo tagtay, 400 maxaabiist gaaraysa intaad uruurisay xabsi ka buuxisay inaad kasoo tagto, adiga u dabamartay gurigooda, tiraahdo gurigiinaan kasoo cabayaa shaah iyo cabitaan, say ku dhici kartaa? Waxay aada isku weydiinayaan wey. Waxay kaloo ree Soomaaliya isweydiinaya, waxay leeyihiin war annaga hal qof maynan rabini, waa maxay dowladdan halka shay wadato? Caalamka intii dhex booday bay hal dowlad ka soo qaadatay ee tiri kuwiina kale idinkama rabo. Waxay imaatay waqooyi bari, ayagii Puntland waxaa isku tuurtuuray, hal gabar baa la qaatay. Kow maxaa haray marka? Maamulkii oo dhammaystiran baa meesha mataqaanaa iya haray oo jooga. Difaaci sidii baa lagu jiraa, maxaabiist sidaa mataqana loo kala haystaa. Ilaahay hadda mataqaanaa hawshu wax isbedelay mataqaanaa ma laha.
Maxaa soo kordhay marka? Maxaa soo kordhay? Maxay Fahime kaga duwan tahay gabdhaha reer Sheekh Cisaa intay baxaan Muqdisho tagaan soo noqdaan ama Garowe tagaan soo noqdaan? Maxay kaga duwan tahay? Keliya waxay kaga duwan tahay inay dagaalkaas qayb ka ahayd bas, wax kale mataqaana ma jiro. Laakiin safarka iyo meeshay doonta inay mari karto unbay kutusinaysaa, laakiin wax kale oo soo kordhay oo weyn horta maba jirinba. Nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka xaaladda horta halkaasay mataqaana iyo maris. Hadda wiilashan hadda hadlayga, wiilasha waxay dhaheen, waxay ka hadlayeen safarkeed gabadha sidii loo tashkiiliyey, dilaaliintii lacagtay qaadatay, 20,000 bay qaadatay, 20,000 ayay qaadatay, qadiyadeedii oo dhan 20,000 mataqaana ayay u iibisay. Berrina waan soo noqon bay ku dhihi haddana. Marka waayo meel la joogta mataqaana mala xabsi bay geli. Gabadhan inay socotay rabtaa, gabadhan baashaal bay u baratay, gaari ay wadatay rabtaa, ee meela socotay doonaysaa, laakiin Somaliya kuma dhex socon karto, waa la dili. Wiilka hooyo ay dishay aabihii ama walaalkii dishay ama adeerkii dishay ma daynayo, xaaraan bay ka tahay. Ama xabsiga mataqaana ugu jiro oo waa ka intay telefoonada qabatay dheis kaas cadaabka Allah ku fogeeye waan ka takhalusnay. Ninkii saa ku lahayd maanta haddii uu ku arko meeshaas inuu deen ma kula tahay, ama gabadhii aabaheed saa lagu lahaa, ama adeerkeed ama walaalkeed ama abtigeed, wuxuu noqdo xaaraan bay ka tahay, wax dhici kara mataqaanaa ma aha. Hase ahaatee kolley Fahima waxaan sugaynaa un bil laba bil basaa la sugi. Bil laba bil kadib xaalad kale ayaad maqli doontaan, waayo kuwo ka horreeyey fara badan oo isdhiibay baa jiray, saasoo kale tegay. Xagay ku dambeeyeen? Yaa isweydiiyey? Ma jirto. Maamulkii halkiis joogaa waxay ka bedeleen mataqaanaa malaha. Garaad Jaamac Garaad Cali ninay qaraabo dhow yihiin yaa garaadnimo sheegtay oo tegay meesha. Anaa garaado keeni buu yiri, meesha wuu tegay, waxba kama soo kordhin. Kuwo kaloo ka dambeeyey baa jiray, iyagana tegay, waxba kama bedelin. Gabadhan wax kama bedelayso, waxba ka bedeli mayso. Waxay la mid tahay kuwa reer Sheekh Isaaq inta ka caroodeen Muqdisho tegaya oo le Soomaaliyeed maan rabnaa, kuwa inta ka soo cararaan inta usoo cararaya. Haddii qofka halka ay furan tahay, dee xaaladdaas mataqaanaa waa waxa uu gaaroo la yaqaano wey. Midda kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya meesha waa hore ay guulaha waaweyn ka heleen waxaa kamid ah social media. Maanta waa lagala wareegay, bartaatanba gacanta lagaga dhigay social mediaha. 100% bay horta maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya yay haysteen marka AC la dhihi jiray, laakiin maanta 5% bay ka haystaan. Markaasaa barabagandada iyo waxa ku socdo waad yaabaysaa. Iyagaana is yeelay, gacantoodaa sida noqotay inay warbaahinta soo jiitaan. Iyagaa mataqaana yaa sameyn waayo warbaahintii dhanneed oo mataqaanaa dari dibad meel kasta la wada qaylinayay oo nin kasta mataqaanaa maamul ka taageersanaa, iyaga albaabada ka xirta. Saa daraaddeed marka waxay keenaysaa in dadkana ay noqdaan kuwo mataqaanaa iska haya raaca oo cidda doona mataqaanaa ay waxayaan, oo markii maamulka lagu soo duulo ay garab u noqdaan ay noqonaysaa. Warbaahinta kuwana halkoodii ku adkaysteen, kuwana waa isdaad raaciyeen oo wixii mataqana markaa socday la waxaynayaan. Marka waxyaabaha guusha keenay, wiilka qoriga ridaya iyo kan warbaahinta ka qaylinaya iyo gabadh warbaahinta ka qaylinaysa iyo wiilka mataqana xabadda ridaya oo iskaashaday horta yay ahaayeen. Intiibaa maantana ayaa loo baahan yahay. Haddii maanta Somaliland iyo Puntland ku heshiiyeen oo ay doonayeen jiritaankaaga ku baabi'inayaan, adigana waa inaad samaysaa in aad warbaahintii aad saaxiib la noqoto. Wiilashaadii way ku daarsan yihiin, dhufayskii kugu jiraan, laakiin sidan kale ee lagu sumcadilayo, lagu baabi'inayo, inaan la helo weeyo warbaahin isku xiran oo iyagana afkooda mataqana si toosa uga hadloo difaaci kara mataqana maamulka in la helo weeye. Taa waxay ku imanaysaa marka maamulka uu wax bedelo, isagana mataqaana warbaahinta uu ogaado inay kaalin mug leh ugu jirta mataqana maamulkiisa.